Ula yimaaday YouTubegeedii. Aniga marka waxaan rabaa inaan inii sheego Hawiye inay meeshaan aabari ka noqotaan ninkaas. War ninkaa follow backta kicishada oo ninkan isaga taga oo hogaan iniima noqdo, oo asaga iyo duulka hogaamiyahu waa fashilay ku jiraan, oo weji ay Soomaalida dhexdeeda kuleeyihiin maleh, oo sumcad ay Soomaalida dhexdooda kuleeyihiin maleh, oo gabdhaha asaga dadka oo sheegta ka dhashaya halkan ku dulman. War waxaan wax inii qalmo maaha. War nin nadiif oo ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiye dadka ku hogaamin kara Hawiyow raadsada, oo matalaad ah, oo mataqaanaa Hawiyaha iyo Daaroodka gabdhahooduba ay u siman yihiin, oo gabdhaha Soomaaliyeed aan kala qaadaynin, oo cunug yar aan ku tu'anaynin, oo cunug yar, gabar yar aan ku tu'anaynin, oo noloshii Soomaaliya oo adkeed la daalaa dhacaysa. Soomaaliya markaa hooyo garooba ku noqotid oo cunug yar haysato, adiguna yar tahay, cid guriga guradiisa kaa bixinaya maleh. Ilmaha yarka haddaada tuurin, cid caanihiisa kaa bixinaysa maleh. Cunugu hadduu xanuunsaday, cid daawadiisa kaa bixinaysa maleh. Iyo tiinkii waxaa dareemi karta hooyadii ilmo yar Soomaaliya ku dhashay garoob ku noqota, iyadoo ilmo ah ilma sii dhashay ayaa dareemi karta. Tan maanta Sundus haysata, hooyadii ayadoo Afrika joogto xaalad adag ku jirta garoob ku noqoto, haddana ayadoo ilmaha ilma sii dhashay ayaa taas dareemi karta. Ma fahantay? Qabyaaladan meel iska dhiga. Qabyaaladu ragay ku roon tahay, rag is haysta ama dhul isku haysta ama meelo isku haystay ku fiican tahay. Qabyaalada ilmaha caruurta iyo gabdhaha yararka ee social mediaha caanka ka ee noloshooda ka raadiyay Soomaaliya shaqa mataal, dowlad caga fiican ku taagan ma leh, oo dadka shaqooyin ay ku heli karaan iyo amni fiican ma haysto. Gabadhaasu nolosheedii iyo nolosheedii ku dabartaa qof kastoo Hawiyaha. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado qofkan aad wadaan, he is dead already, nin nool maaha, quluftiisaa u jeediin. Dhanka sharciga waa u soo laabanaya, laakiin qofkan aad daba joogtaan aniga iga waraysta, aniga ina Guray ah. Dadkan kale inta badan daba ordaa waa dad miidiyahaas ka arkay. Harassmentigii xitaa lugihiisa dhexdiisa inuu yaallo un gurigiisa uusa ka fogeyn uu sameeyo. Ma ogtihiin taas? Marka waxaan diidayaa, war Ilaahay ha laga baqsado. Gabadhaas Ilaahay aan ka hoos kalay tiri, waa ilmo yar. Salaad saan u tukanaya waxaan go'aansaday inaan mid cusub furtay tiri. Keedii cusbaay ayaa isla markiiba waxaa lagu weeraray keedii hore. Ma ogtihiin taas? Keedii cusbaay ayaa waxaa lagu weeraray keedii hore lagu weeraroo la yiraahda, iyadoo la iska dhigayo ayadii midaana laku gees furay. Asaa keedii kaloo cusbaay oo hadda 200 sii maraye ay istiri kaas uga samare midkan kaceesh, haddana baanaa laga saaray. Intee in la egaa dadka Hawiyaha ku hadlaho ay dulmi taageerayaan? Ma diintaadnaan wax ka oqoonin? I don't know. Diinta miyaadnaan waxba ka garanayn? War ninkaanu jahanabow aadayaa, wallaahuse jinno shaqo ku lahayn. Wuuna u diyaargaroobay inuu jahanabo ku xaroodo, wuu u diyaargaroobay dhaqanka uu samaynayay 20 yearskii ugu dambeeyey. Nin Ilaahay naxariis ka raba maaha, nin go'aansaday inuu jahanabo aado waa nin inay ummaddu ka nabad gasho. Waxaa la yidhaahday carabkaa lagu naar tagaa. Ninkaa nin go'aansaday maaha inuu janno aado maaha. Waxba haddaba soconina. Intii rabta inay naarta la aado haddaba socoto, ha support garayso. War Ilaahay u tasbiixsada, war Ilaahay ka baqa. War ninkan harassmentiga ou haayo qabiil ahaanna ha ku taageerin. Oo waxaan Ubaxaa ka soo horjeeda, war Ubax waxba kama qaadi karo, Ubax waxba uma geysan karo, Ubax harassment kuma samayn karo. Ubax waa naag soo taaganoo sharciga taqaanaa oo waddankuu ku nool yahay ka soo jeedaa. Aniga xabadna iima geysan karo. Aniga waxaan u hadlaa waxay tahay inaan diidanahay dulmiga socda. Aniga wuu isku geydayay inuu ii adeegsado guruubadu hadda gabadhan ugu oysiiyey. Aniga laakiin waddo sharcigahaan u maray, waana u marayaa inta alla inta aan ka guulgaarayo, waddada sharcigaaan ku taagnaanayaa. Laakiin waxaan rabaa dadka oo duubsaday qabiilka ugu daba ordaaya oo qabiil u kicina iyo guruubada isleh, guul baa ku keenaysaan. Meesha uu siyaallow isagoo qaawan yaallaa inii dambaynaysa adinka dhan. Cadowgiisa koobaadna waa qofka la shaqeeyaba. Ma taqaanaan? Cadowgiisa koobaad waa qofka la shaqeeya weeye. Wax badan ma ogidin. Cadowgiisa koobaad waa ninka la shaqeeya waaye ninkaas. Ma fahantay? Marka aniga hal midaan Hawiye ama Habargidir.
Habargidir weliba iskuma jirto. Habargidirta kale ma taageersana. Beesha ou sita ayuu dambiil, beeshow sheegtee Sacadow dambiil ku sitaa. Ma doonayna marka annaga Habargidirta kale haddaan nahnay Habargidirta, thank you. Ma doonayna marka Habargidirta kale, kuwiin, thank you inaadeer. Ma doonayna Habargidirta kale haddaan nahnayna in berri looga aar guddo gabdha Habargidira oo Sacada. Ani gabar Habargidir oo Sacada iyo mid Habargidir oo Cayra iyo mid Saleebaan ani way ii simayin iyo mid Soomaaliyeed. Sundus ooyintay bilowdaan la dhammaystay, waana naag Daarooda. Maxaa i keenay aniga inaan la ooyo? Dumarnimo waa i haysaa, hooyanimo waa i haysaa. Hooyo yaroo single mother oo iyadoo caruura ilmo haysata waa tahay, hooyo yaroo dadaasho way tahay. Maxaa keenay dadka inaad ninkaas aad Hawiyo uga soo horjeesa weydeen, followerska inaad kala laabataan, inaadnaan daawan, inaad waxaa ku taageeri kartiin qof walba tiraadiin agteena nijaasuu ka yahay? Awalba wuu ahaaye. Ninka ilmaha yarkaoo ilmaha dhalay ka oysiinaya, xoolaheediina ku takrifalaya, intaas ma awoodi weydeen Hawiye? Beesha ou sheegtay, ama Hawiye ha dhaho ama Habargidir ha dhaho. Habargidir hadda maba sheegtaba de, Sacaduu saaran yahay, ma fahante? Aynowna Sacadka 80% ma ogola, laakiin mar horeu ku habsaday, mar horeu ku habsaday. Ciddii ka daba hadashow dabagalaa, sharciyadoodou raadiyaa, ayagoo caburiyaa, wuu dibamareeyaa, nimankoodou wacaa. Naag hadday tahay, nin hadduu yahay, naago hulka u dhigay. Inta taageersan maaha in jecel, qof jecel maba taageersanba. Inta taageersan adduunkay u necab yihiin. Hinowisna asaga inay necab yihiin wuu ogyahay. Laakiin hal midaa rabaa inaan in weydiiyo, hal mid. Horta TikTok waa la iswada caayaa hadda, sawiro been abuura waa la iska keenaa, fiidiyooyo waa la iska sameeyaa. Waxa lagugu maanta lagugu dulmi karaa husoo maaha in lagu caayo, lagu harassment gareeyo, lagu bullying gareeyo. Maanta qof walba oo Hawiyaa, aniga Daarood la hadli maayo, qof kastee Hawiyaa, gabadha yarta ah ee Sundus ah, ani waxaan rabaa wax kasta dhibka ayada ku dhaca in lala qaybsaday. Qof walba oo dhibka isku dhigo oo hor istaago, kii sharci ku difaaci kara, kii hadal ku difaaci kara, kii followgiisa kala laaban kara, kii meeshuu tagaba waa nijaas dhihi kara. War Ilaahay maa ka cabsataan dadka TikTok joogow? Qofka ugu yaru 40 korow u dhaafa. Meeshaan dadka joogaa ilmo maahane, naagihii kaamirooyin ka furtaan aragna, habro xamxamaaranaaho oo wada lug madoobaan aragno, taariku salaadiyaahe. War Ilaahay maa ka cabsataan? Ilaahay maa ka cabsataan? Maa dulmigaa taageeraysin? Ilaahay maalinta qiyaamuu in weydiinaa, dulmi raalli kama ahane. Maa Ilaahay ka cabsataan? Maad qabiilkan iska daysaan? Qabiilka hadday rag isku eryanayaan ha isku eryadeene. Ilmaha yaryarkaa ee ilmihiina la eg ee saad aragta la isugu tegay, cadowaa isugu kay tago, gees walba iga qaniinayay tiri, taleefona ii geysteenay tiri, ninkan dhaqow i yiri, qolkaygana imaw, saddex shuruudooda ee agtaalay tiri: inaan ninkaanoo tuuga waa tuug maa ha dhaho, inaan ninkan waa fiican yaha ha dhaho, inaan iraado ciwaankaygii hawadow ka soo hela odaga 60 jirka inaan dhaho. Intaas ayaa qolka ku imaan kartaa oo shuruudood ood ciwaankaaga ku heli kartaa ha lagu yiri. Odagaana ku dhahaya, odagaan ilmaha gabdhaha Soomaaliya ku dhibaatayn jiray, haddana asagoo Netherland joogo, Netherland dhaqaalo u adeegsadaa, dad buu u adeegsadaa, guruubyo u adeegsadaa, harassment xunuu ku sameeyaa, jirkoodoo weydiistaa, dhibaato badanuu u geystaa. Waxaasna hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adaha amniga Netherland, wax walbaan la socodsiinaa, wax alla waxa meeshaa ka dhacayo dhan, waxa aniga shaqsiyan aniga igu saabsan iyo waxa ummadda ku saabsanba. Ma fahminino? Ilaahay maa ka baqdaan oo qofkan dadka uu dulminayo aada uga hartaan? War qabiil berri makuu hadlayaa? Ninkan wuu go'aansaday inuu jahanabo aado already. Ninkan Ilaahay inuusan weji ka samaysanin wuu go'aansaday. Ma dabagelaysiin marka? Ma dabagelaysiin inuusan adduunna weji ku lahayn? Fiiri maanta Daahirdiin, wiilkan Daahirdiina oo TikToka isticmaala, gabadha adeeruu u yahay. Fiiri, waa nin reer Qalaf ah, gabadhu waa reer Qalaf yartaah oo laga qaatay ciwaanka. Fiiriya, Daahirdiin waa nin Majeerteena Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ah. Waa nin u dagaalama, u dhinta, cid walbana mataqaanaa xiita afka ula gala oo saaxiibtinimada yaqaano waaye. Waa nin goba oo cad haddaa kula dhegtid ka fuqi kara waaye Daahirdiin. Gabadhaas Daahirdiin dartiisa wuu u dayn waaye.
Waxaa meeshaas kaaga cad saaxiib inuusan oqoonin, qof garab yaqaana inuusan aqoonin, qofka saaxiibka la ah ehelkiisa inuusan aqoonin ayaa halkaas kaaga cad. Maanta waxay ahayd gabadhan reer Qalaf ee shabaqiisa soo gashay oo ninka reer Xamarka asagoo la ordaa u keenay inuu madaxa Daahirdiin ku dhaafay ahayd, isagoon xataa codsan, isagoon codsan. Waay Daahirdiin dadkiisa uu ka celiyaa, wuu u dagaalamaa, qolkiisa wuu ku ilaaliyaa, wuu respect gareeyaa. Waa nin saaxiibtinimada yaqaana, waa nin ehelnimada yaqaana. Daahirdiin maanta xaaladda ninkan gacanta ku haya hadday gacanta ka soo gasho, aniga asaga iskuma fiicnin. Haddaan maanta u doonto Daahirdiin waa isoo sii lahaa. Gobonnimo qaado, Ubax Gureeyo idhihi lahaa, qaado iyadoo bilaa shuruudahu idhihi lahaa. Dadku kala dun fiican. Qabiil miyaa hadda ku taageeraa? Marka dadku kala dun fiican, ma waxaan qabiil ku taageeraa? Daahirdiin maanta haddaan wax ugu tago isagoo ila dagaalsan, gacantuu iga soo gelinayaa isagoon ii arkin. Gobonnimo qaado uu leeyahay habar yar. Maanta gabadhii asaga dad u xigtay ayaa gacantiisa soo gashay. Yah, gobonnimo Daahir qaado, gabadha u geey, aday in adeertaa tahay, waa ku kaasaa waqti badana igelisa, waa ii dagaalantay, dadkaaga iyo dad kale iyo dad ku xigaba dad saaxiibaaba saaxiibtinimadaa taqaanaa, wuu dhihi lahaa. Laakiin taas ma uusa dhihino, because qofka maanta garab taagan waxba uma daayo, hadalkiisa ma qaato, saaxiibtinimo ma yaqaano. Aniga cid kastoo la shaqeeyana waan u sheegayaa, waa uga wada horreeyay gabdhaha maanta la shaqeynaya ani inaan la shaqeeyo. Waxaa ogaatiin cadowgiisa koobaadaa tihiin mar haddaad la shaqeydo. Qofku iska waardiyeyna waa adiga, qofku gadaashiisa baara waa adiga, qofku mataqaanaa xoga kasii dhiganayo waa adiga, qofku mataqaanaa oo beri inuu hadduu dhaqaaq isku daya inuu dhibaateeyo rabo waa adiga. Qof kastee ku dhow waa cadowgiisa koobaad. Marka waxaa fiican qof kastaahu inuu ka fogaado, back off ka sameeya. Haddaad ka fogaato, kuwa hadda la joogaahu ma dhaqaaqi karaan. Maanta qofka ka fog wax uu xogahu ka aruursanaa iyo wuxuu u daba jooga ma jirto, because already lama joogo, lamana shaqeeyo. Laakiin cadowga koobaad uu leeyahay waa dadka la shaqeeyo. Dadkaas wuxuu dabagalaa xogtooda, sawirkooda, qofkii la jooga, wararkooda, dabagalkooda, hebelowgiisa kanke. Wuxuu rabaa qofkaaseeto inuusan shaqadiisa uusan ka tegin oo mataqaanaa si bahdilaada uu ugu shaqeeyo. Marka nin iyo naag haddaad tahay ood la shaqeydo, sokeeye shisheeye ma yaqaano. Cadowna aniga Sacad ma ahayn, cadowgiisa koobaad Sacaduu ahaa. Wuxuuna iiga sheekeyn jiray in Sacad ay necab yihiin, laakiin ay ka cabsanayaan, aysan tallaabo qaadi karin. Marka hal midaa meesha taallo, ciddii qaadanaya, ciddaan qaadanayn. Anigu hadal beenaba maba ku hadlaba. Cidaan maanta run inaan been u sheego aan lacag uga qaadanayn ma jirto, inaan run sheega cidaan xoolo uga rabana ma jirto. Laakiin I know, waxaan ogahay kelmadaha afkay ka soo baxa Ilaahay baa xukuma. Waxaan ku hadlaa inay Ilaahay dartiis yihiin, laakiin no one aan support uga raba inaan hadlo ma jirto. Xurriyad baan ku hadlayaa, awood Ilaahayaana ku hadlayaa, ma aha awood oo mataqaanaa shaqsi iska gadid ah oon ku hadlaa ma jirto. Ma fahminino? Wax walbana qof kasta ee diinta yaqaanana waa qof og afkiisa hadalka ka soo baxaya intuu dad u dhimi karo iyo intuu dad waxu tari karo. Qof ogaan ahay ani ma ihi dadkan bilaa diinta ah ama bilaa salaada ah ee iyagoo halkan qananaxleh iska soo istaagaan. Waana dadka laga adkaado, dadka noocaas oon Ilaahay ku xirnayn. Intaa sharciga laga gaaraya, arrimaha sharciga waa kusoo gabagabeynaya oo mataqaana aan ku caawin karo gabadha yartahay Sundus ayaan le. Laakiin waxaa inii sheegayaa, saaxiib sokeeya, saaxiib hadduu leeyahay, Daahirdiinuu uga xishoon lahaa oo ina ay adeer u tahay oo adeer u ah gabadha yarta ah oo saaxiibkiis rumaada. Hadduu saaxiibtinimo leeyahay, maanta in Daahirdiin la dhaho maxaa uga soo qaadi weysay ama lagu colaadiyo gabadhu aday dadkuu xigtaa, maahayn in lagu colaadiyo, maahayn in lagu colaadiyo. In maanta la yiraahdo maxaa gabadhan Daahirdiinow ninku adow saaxiibkaa, meelo badanoo Daahirdiin su-aashaas lagu weydiinahan arkay. Daahirdiinow, gabadhu adiga saaxiibkaa yahay, gabadhuna adiga adeer u ah, waa gabar reer Qalafa, maxaa uga soo qaadi weysay ayaa Daahirdiin lagu colaadinayaan arkoo rag badan weydiinayeen. Eragaas anaa idinka jaahil bixinaya, Daahirdiinna shaqa kuma laha.
Qaladna kuma laha, laakiin ninkaasu saaxiib ma yaqaano u dhintay, saaxiib ma yaqaano ku dhow, saaxiib ma yaqaano maalintii ay ka soo gasho wax hadduu kula dhego oo u daaya ma yaqaano. He don't know anything. Horey waa sac horey u soo jeedo qaawan oo iska dhahay waa. Laakiin maanta aniga Daahirdiin, aniga asaga iskuma fiicnin, laakiin maanta Daahirdiin hadday wax iga soo galaan u doonto, wuu isoo siinayaa. Gobonnimo iyo raganimada iyo qofka xalaalka waa kaas. Siduu raba ha u af xumaado Daahirdiin, siduu doono ha u hadlo, laakiin Daahirdiin qabashuu leeyahay. Haddaad qabato wuu aqbalayaa, wallaahi wuu aqbalayaa. Haddaad qabato waa qaatay uu leeyahay, habaryar nabadey ama walaal nabadey. Cid kastoo wax ugu tagtaa wuu qadariyaa Daahirdiin. War Ilaahay ka cabsada. Anigu Daahirdiinna weji kama rabo, kan kaloo candhada bannaanna weji kama rabo, laakiin raggu duntay isdheer yihiinaan ka hadlayaa, lafahooda dambe aan ka hadlayaa, lafahooda dambe. Gabar kastee Soomaaliya Daahirdiin hadday wax ugu tagto ama wiil kastoo Soomaaliyeed, wuu uga fuqayaa, wuu uga fuqayaa. Laakiin ninkanu ma yaqaano saaxiib ma leh oo ehel ma leh oo qofkaana kuu dhow maanta walaalkiisa kuu soo gala ama cunugow adeer u yahaa kuu soo gale udaa ma yaqaano. Kuma qaldana marka Daahirdiin. War hadduu yiraa gabadhu waa reer Qalaf, waa ilmo yar, ilmo dhalay korsata, ee wiilkan adeerka kuu ahaa saaxiibkaa rumaadahoo kula jahaado, qolkiisa kugu ilaaliyo, dadkiisa dartaa ula dagaalo, cid walba ula dagaale, gabadha maanta ku sharaf asaga karaamada ku celi maadaama uu saaxiibkaa yahay. Hadda gabadhi dad badanaan u hiilinaynin. Sabab waxaa laleeyahay Daahirdiinay reer Qalaf la tahay ayaaba ninka saaxiib la ahane, maxaa annaga naga galay aa laleeyahay. Ceebta uu qofka la shaqeeya soo gaarsiinayo ama saaxiibka la ah, bal eega adinku intuu soo gaarsiinayo arka. Qofka saaxiibka la ah cad uma dayn karo, cad yar uma dayn karo. Waa dadka la yidhaahdo hadda ma rabo qabiilo kale insada, waa useless, waa dadka xunka ahoo is nothing, midigaan ah oo qaawan. Waa qofkaas. Waa inuu qofka saaxiibkaaga ah maanta adduunka cadkaad u jecesha uu kaaga tegi karo. Haddaad la qabsato waa inuu kaaga tegi karaa. Hadda Daahirdiin qolkiisa fiiri, gabar Sacad haddii lasoo saaro asaga dartiisu u dejiyaa, uu leeyahay xeeto meeshaan lagu caayimaa reer abtigay ama ninkaas saaxiibaa nahay oo jufadiisa Sacad ama gabdhaha Sacad qolkayga loogama oysiinayo, ayagoo xoolo doonana loogama qaaqsiinayo, loogamana tubaraacayo. Wuu ku ixtiraamaa asaga, laakiin asagu wuu ixtiraami waaye. Gabadha yartaahe reer Qalaf ee saddexda mar oyday wuu ku ixtiraami waaye. YouTubegeedii cusbay haddana wuu dabagalay, wuu ku ixtiraami waaye. Daahirdiinna qolkiisa wuxuu ku ixtiraamaa qof Sacada inaan looga oysiin. Groupka Sacadka ahee kale oo la socda xataa waa dhihi waayeen gabadhu waa gabar reer Qalafa, saaxiibkeen Daahirdiin oo xataa gabdhaha Sacad ilaaliya ayaa adeer u ah udaay, xitaa waa dhihi waayeen. Qof lala hadla maaha qofkan qaawan, meel la qabta male, olayaa u marsan, Telegramkuu dhex yaalaa, cid oo weji ka raba male. Dadka la shaqeeya wuxuu aaminsan yahay cabsi inay kula joogaan, ixtiraam ma jiro. Wuxuu aaminsan yahay qofka maanta la shaqeeya cabsi inuu kula shaqeeyo. Aniga waa hadlayaa intaan harassment ama gabar yaroo ooye Sundus ayaan le, waa cunug yaroo ooyeysa waaye oo cunug sii dhashay waaye. Hooyadii cunug inta ku dhashay Soomaaliya garoob ku noqotaan xaaladeeda taqaana, ma fahanta? Iyadoo ilmaha ilma dhashay, ma fahanta? Iyadoo la eg anoo ayada la egaan ilma ku dhalay, aan cunug ku dhalay Soomaaliya garoob ku noqda, xaaladeeda qofkii halka xilligaas garoob ku noqda halkaas ee ilma ku dhala ayaa og. Haddana cunugii ayadu iska qaadatay, keligeed korsato. Hooye weligay cunugeyga anaa keligay korsaday tiri, weliba hadalkeedu ku jira. Qofkaasaa dareemi karaa xaaladaha qofku uu ku jiro. Laakiin waxaan rabaa groupka hadda ninkaas taageera ama la jooga ee Sacad ee qolka Daahirdiin lagu ilaaliyo, ee gabar Sacad ahee xataa soo korta aan loogu tubaraaci karinee lagu ilaaliyo, Habargidirta kale ka soo tag, ee gabar Sacad ee xataa qolka Daahirdiin soo korto lagu ilaaliyo, xitaa inta u tagaan waa dhihi waayeen Daahirdiin waana ixtiraamaayo, cunugtan ku ixtiraam. Daahirdiin inuu hadlaba looma baahnaynba, inuu hadlaba looma baahnayn. Ayagu groupka inay isqabsadaan ee odagan gabadhan ka dhigaanay ahayd. Inuu hadlaba gobonimaduba kuma jirinba, gobonimaduba kuma jirinba. Maanta qolka sida Sacad loogu ilaaliyo, Cumar Maxamuud iska daaya, reer Qalaf insaan loogu oysiiyo, gobonimaduba kuma jirin Daahirdiin ayagoo haysta oo qolkii Daahirdiin naagihii Sacad wada baraaqsan yihiin, wada candhawen yihiin, ee halkaa fafadhiyaan, oo isagu ku waardiyeeyo in maanta cunug yaroo 18 jirto hooyaa in loogu oysiiyo, gobonimada kumay jirin. In Daahirdiin lagu ixtiraamo gabadha reer Qalafay ahayd.
Sharaf iyo karaamay ahayd asagoon codsan in la yidhaahdo gabadhu adaa adeer u ahay, qabse alaabteeda, ninka reer Xamar waa kaaga soo qaadnay ee Daahirdiin qabso in la dhahay ahayd. Inuu hadlo uu weydiisto oo la dhahay in la eedeeya. Waa arka wiilal badan oo eedayna. War Daahirdiin ha eedaynin. Daahirdiin waa nin gob ah, rasmi ah, reer Mudug xalaalo ah. Maanta waxaad ku qabsatana aad ka qaadan karto waaye Daahirdiin. Amaan aniga heshiis la ahay Daahirdiin may, laakiin waxaan ogahay qofka duntiisaan dhadhamiyaa. Weligay kama caroon ninkaas hadal uu yidhaahdo. Aynuu qofkuu yahaan aqaanaa. Maanta asagoo icaynaya haddaan inta u koro aan wax kale ku qabsado, waa iga garbaxa, qaada habar yaruu leeyahay. Waa nin garu gasho garuno ka baxsay cadkaad ku qabsata aad uga tanaasuli kartid. Waa ku dheeraanayaa Daahirdiin because Daahirdiin waxaan ugu dheeraanaya waxay tahay, Daahirdiin wuxuu halkaas ku ilaaliyaa 24 saac qolkiisaas. Gabdho sacadee baahan hadday imaadaan, kuwa tuugsanaya hadday imaadaan, asagoo guruubkan candhaweyne odagan qaawan ixtiraamaya iyo asagaba ayuu gabdhaha Sacad iska dejiyaa. Uu leeyahay dadkaa saaxiibaan la ahay, saaxiibaan la ahay oo qolkayga looguma tubaraacayuu yidhaahdaa. Gudnimada iyo gobonimada iyo dadkaanu inay asal iyo sinjiyad lahayn aan kuu sheegayaa. Gruubkan xunka ahayn ninka qaawan hogaamiyo iyo habra wada candho waaweyn oo qol reer Qalaf iyagoo marooro waaweyn lagu waardiyeeyo inay gabadha yarta ahayd qolka odaga qaawan ay uga tubaraacaan, gobonimo miyaa mase waa guulwa? Waa ini weydiinayaa hadde, ma gobonima mase waa guul in gabadha yartahay day habra daboola waaweyn oo xaarka mataqaanaa car wash looga dhaqo ayaa qolkii Daahirdiin lagu waardiyeeyaa oo beesha Sacada halkaas day qol reer Qalafay isku waardiyeeyaan? Intuu asagu maqan yahay ayay fafadhiyaan, meel kaley aadaan ma haystaan. Haddana markii qolkooda uu asagu soo furo, ayagoo islaan dheeraynaya ayaa gabadhii reer Qalaf lagu rifaaya, qolkii saas loogu rifayaa. Hadhow qolka markii la xirana, qol reer Qalaf oo gabadhu leedahay, adeerkeed leeyahay, ayay inta imaadaan isku waardiyeynayaan. Waryaa, siduu ini kugu hiiliyey maxaa ugu hiili weyseen? War anigu gobonimadaan aqaanaa, gobonimadaan aqaanaa. Qofka ii siyaasad dagaalama xitaa oo si dadban iigu dagaalama, si dadbanaan ugu dagaalamaa. Sharafta iyo karaamadaan aqaanaa. Qofka hadduu ii siyaasad dagaalamo, waa u siyaasad dagaalamaa. Sabab marka anta qolka guruubka odaga uraaya, qolka ayagoo qolka reer Qalaf loogu ilaaliya. Daahirdiin waa nin Cumar Maxamuud oo reer Qalafe, cirka kama soo dhicine, gobonnimadiisa iyo xaniyihiisa uu saaran yahay, cidna magan uma ahane. Adinka isku waardiyeeyo sirsirtoo habar yar habar yar u seexseexda sidii weylo kasoo xagaa baxay badde. Adinka sidii xaasbadeedka adinkaa qolkiisa ku soo caariyey iniimuu wacanine. Maxaa gabadha yartaa markaad qolkiisa tagtaan u caydaan, kiisa markaad imaataana la idinkugu ilaaliyaa? Magaca Sacadoo dhan uu ilaaliyaa qolkiisa in lagu aflagaadeeyo, gabdhaha Sacadoo dhan ayuu ilaaliyaa in loogu tubaraaco. Markaasaa gabar yaraa maanta usoo gashay gacanta oo reer Qalaf ah, iska daama Jeerteen iyo Cumar Maxamuud. Gabar yarow adeer iyo reer Qalaf ah gacanta usoo gashay, wuu ka furfuri waay. Saaxiibtinimuusan gelin, eheluusa gelin. Kuwa isaga la joogo habraha daboolada weyn ee qolka Daahirdiin saarsaaran ee lagu waardiyeeye xitaa ma aysa dhihin: "War odayow, qolkaasaa gabdhaha Sacad lagu waardiyeeyo, annagana laku waardiyeeyaahe, cunugtaa yartaa reer Qalaf oo Daahirdiin adeerka u yahay asaga dartiis aan maanta ku karaamayno." Inuu hadlaba maahayn Daahirdiin, wuu awoodi waaye. Laakiin Daahirdiin waxba kama hadlaamine, dadkay yihiinuu bartay maanta, dadkay yihiinuu bartay. Ina Daahirdiin hadday u timaadana in la biraynayo wuu arkay maanta oon waxba loo xeerinayn. Yaa hadda reer Qalaf uga sokeeya? Ina Daahirdiin xataa hadday u timaado inuu qaawinayo, maryaha ka furayo odagan afka musqushaalad moodo boosaneer dumay afkiis ayay ogaadeen. Marka dadkaasu saaxiibna ma lahan. Hadday saaxiibtinimo leeyihiinna waxay xeeri lahaayeen ninka la yiraahdo gabadha yaroo reer Qalaf ay Daahirdiin wejigiisa ku day lahaayeen. Haddana mid labaad hadday furatay ka leexa lahaayeen, aysan ka daba tageen. Waa uu ku booteeye, waa uu sheegtay, wuu awood sheegtay inuu xoolaheeda haayo, inuu wax kasta haayo. Laakiin Daahirdiin qolka markii lasoo furo, habrihii candhada weynaayo wada candhada ku tasxiga lahaayo, ballaarnaayo, futada ku daboolada weynaa, ma fahantay? Qolkiisa inta gabar reer Jalaf soo cuntee, gabar reer Qalafa inta soo cunteen ood qolkiisa ku fiiqateen, qolkan reer Qalaf iskaga huleela oo ka dulqaada culayskiina iyo huurkiina iyo baaradiina iyo candhadiina daboolka weyn, isaga taga. Daahirdiin waa ixtiraami weydeene, Daahirdiin waa ku ixtiraami weydeen suu inii ilaaliyo waa u ilaali weysiin jufadiisa hoose xitaa. Reer Qalafe iskaaga taga. Saaxiibna ma lihidiin, ehelna ma lihidiin.
Wanaagna ma lihidiin. Duul la haystaa, nin la haystaa, nin la sii haysta waay. Aynow Daahirdiin ma aha inuu nin xun yahay. Qof kasta ee Soomaaliyeed maanta ha u tago, wuu uga tanaasula wuxuu kale oo la qabsado. Raganimada iyo dunta wanaagsan iyo qofka nasabka ah saasaa lagu yaqaanaa. Waa nasab, nasab dhaafay. Marka ani waxaan inii sheegayaa tiimka oo dadka oo markasta Daahirdiin su-aashaas weydiinaya, ha weydiinina Daahirdiin. Daahirdiin waa nin nasaba, laakiin dadka uu ilaaliyo ma yaqaaniin inuu wanaag loo galo, uma maleeyaan in ayaga oo wax u sameeyey lama yaqaanaan. Culayskooda fiiri, Daahirdiin qolkiisay wada saaran yihiin, culaysay ku hayaan. Maalintii Daahirdiin godkiisii lasoo galay ee gabar reer Qalafahoo ilmo ah, xataa naagweyno isdifaaci karta maaha gabadhii markay timid, ma dhahayaan warheedha odagow, ma dhihi karaan, ma awoodaan dee, ma dhihi karaan wiilkan Daahirdiin aan ku xushmayno maanta, aan ku xushmayno, because su-aalaa la weydiinaya oo la dhaha ninka saaxiibkaa waa gabadhan adaa adeer uray reer Qalaf kula taha. Xataa Cumar Maxamuudka kale maaha gabadhii ee maanta gabadha u sii daa ninkan ma dhahayaan. Xitaa gabadha alaabteedii siiya, waxba ha ku xujaynina, qolka ha ku xujaynina inay timaado. Daahirdiin inta uu gabar Sacad ku ilaaliyo qolkiisa, gabar Sacad ku ilaaliyo qolkiisa, oo xataa Daaroodka kale iska daaya, Daahirdiin dartiis wixii reer Qalafa ha loo daayo, ma awoodaan. Waa gun waxaan mataqaanin gun xun ood moodid dadka la shaqeeya inaysa dhiig lahayn, dadka la shaqeeya inaysa damiir lahayn, dadka ayaga ixtiraamaahu inay ixtiraam ka tahay ka cabsanayaan u haysta waay. Marka waxaan dhihi lahaa habraha qolka reer Qalaf ee Daahirtiin saarsaaran candhada ku huurka weynu isaga huleela oo ku ekaado qolkiina oo qol kale soo furto. Reer Qalaf cunug yaraad ka cunteene, ama Daahirdiin ha ahaado Soomaaliyan u dhexeeya ha yiraahdo ama mayousan u dhexayn, laakiin jirkiis lahaye.